Nashqadeynta dharku waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta dunida ka jira, balse Soomaaliya weli waa xirfad ay aad ugu yar yihiin gabdhaha goobaha lagu barto xirfadaasi oo aad u kooban awgeed. Saabiriin Cabdicasiis oo ka mid ah maamulka iskuulka MKNI oo lagu barto nashqadeynta dharka ayaa sheegtay in ay soo saareen arday iyagoo noloshoodu maareeya, inkastoo ay xustay inay jiraan caqabado.
Fikirkaana gabdho ka imaaday, gabdhaana iskuulka asaaseen, gabdhahana wax baraan. Waxa abarnana waa gabdho. Gabdhaha soo saarnay, gabdhahaas aa soo saarno iskuulka dhameeyeen, waxay sameeyaan ayagaa ganacsiya abuurto. Gabdho badan oo waxay way jiraan oo baraha TikTok laga yaqaano, ganacsiyadaas iskuul awal ka barteen, laakiin hadda ay ganacsiya samaystay oo ay ku shaqeeyo way jiraan. Caqabado badan way jireen. Horta Soomaalida inta badanaa waxay aaminsan yihiin ama ay yaqaaneen harqaanka, so ma aqoonin fashion design wuxuu yahay ama micnihiisa si saxan ma u fahamsaneen, laakiin way la yaabi jireen just school oo lagu baranayo harqaan kale waaye. Qorsheena meel fog waaye, insha Allah. Waxaa damacsannahay in gabdhaha Soomaaliyeed fashion designerka ay u bartaan hadda caalamka meesha uu ka marayan aa gaarsiino, insha Allah.
Mune Maxamuud oo ah maclimad barta gabdhaha nashqadeynta dharka ayaa inoo sharaxaysa waxyaabaha ay baraan ardayda.
Waa wax isbedbedelayo oo haba sida cilmiga oo siduu badda u yahay oo dharkana badda u yahay. Maalinba naqshadaa la abuuraa, maalinba hal abuur uu leeyahay. So marka waxaa jira structure loo maro ama hanaan loo maro oo basic ah. So marka basicana waa barnaa, markii loo baahdana yacni naqshado kaleeto kala duwanna oo hadda soo socda oo cusub oo ardayda laga dhisaayana way jiraan, laakiin hadda ahaan basiga marka wuxuu rumeynayaa wax walba inaa bedeli kartid.
Gabdhaha barta xirfadaha nashqadeynta iyo toliinka dharka ayaa u arkaan waddo ay ku gaari karaan isku filnaansho dhaqaale, maadaama xirfadan si madax bannaan ama qofka si iskiisa u abuuran karo ganacsi.
Waxaan bartaa fashion designer. Koorsada fashion designerka waxay socotaa 6 bil, haddana bishii saddexaad ii socoto, alxamdulilah, oo dhammaad ii ah. Dhar badanna waa sameeyey, dhar badanna waa sameyn doonaa.
Waxaana bartaa fashion designer. Fashion design inaa barto, it was my dream, hamigeygu ahaa, waana jeclaa weligeyga inaa barto. Waa door fiican, waana ku faraxsanahay wadankeena inay waxaan noo keenaan oo wadankaaga hooyo ku baranaysid xirfad. Xirfadna wax weyn waaye oo weligaa ku shaqaysan kartid oo marnaba kaa dhammaanaynin.
Sanadihii u dambeeyay, gabdhaha waxay aad u fahmeen una bartaan nashqadeynta dharka oo noqotay xirfad casri ah oo aan ku badnayn Soomaaliya. Xaawo Nuur, Bilan Media, magaalada Muqdisho.